Ka tilmaantayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta. Faallada barnaamijka caawa waxaan kaga hadlayaa dagaal maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya beelaha deegaankaas iyo beelaha iyaguna waxaa yahay Puntland ka soo jeeda. Gaar ahaan dagaalkani waxa uu u dhexeeya beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Ciise Maxamuud, iyo dagaal kale oo isaguna u dhexeeya beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Bahar Same, halkaas oo ay ka dhaceen khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh, khasaarahaas oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Geesta dagaalka u dhexeeyey beesha Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, waxaa dhimashada lasoo sheegayaa inay tahay ilaa 8 qof, halka dhaawacuna ay yihiin tiro inta aan ka yarayn. Dhanka kale, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Bahar Same, iyagana dhimashada waxaa lagu sheegayaa inay yihiin 6 qof, dhaawacuna ilaa 4 5 inta u dhaxaysa. Dagaalkani waxa uu ka dhacay ama sababay beesha Cumar Maxamuud. Waa dagaallo isku si uun u dhacaa oo inta badan la isku qabsado gaadiid dagaal ama hub. Beesha Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waxay isku qabsadeen gaadhi suuga, kaas oo maxay ahayday lahaanshihiisa qoloba ay gaar u sheeganayso, oo qoloba ay qolada kale ku leedahay annagaa gaadhigaas iska leh. Gaadhigaas oo gaadhi suuga ah oo technic ah oo ay markaa gacanta ku hayeen beesha Ciise Maxamuud ayaa waxaa ku qabsaday beesha iyaguna Cumar Maxamuud. Halkaas ayaa dagaalku ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu keenay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur maahantiyeed. Isla dagaalka waxaa ku dhintay dad iyaguna maxay ahayday doonayey waan waan inay kala dhex dhigaan oo ladqaba ah oo doonayay dagaalka inay joojiyaan ama ay baajiyaan. Dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maamulka halkaa laga sameeyey SSC Khaatumo la odhan jiray, ninkaas oo ku-xigeenno u ahaa ninka meesha madaxda ka ah ama ku magacaaban ee Firdhiye la yidhahdo. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad buu ahaa ninka lagu magacaabo Cabdifataax Garbatoole. Tirada dhimashada waxa lagu qiyaasay ama la sheegay, nambarka la sheegay waa ilaa 8 9 qof, halka dhaawacuna inta aanu ka yarayn. Geesta kale iyadoona dagaalka waxa uu maxay ahayday u dhacay amaba sababay gaadhigaa suuga isaguna oo hore ay isugu dileen beelahan Jaamac Siyaad iyo Bahar Same, kii un baana haddana sidii arrintiisii ay u taagan tahay oo weli laysku haystaa, oo weli laysu dilayaa, oo weli dhiig ku daadanayaa, oo weli nafa ay u go'ayaan. Marka arrinta yaab kale waxa weeye dad badan ay isweydiinayaan sida garaadadii meeshaas dhibaatada ka sameeyey ee horseeday ama sababta uu ahaa in deegaankii nabdoonaa ee Laascaanood uu dagaal ka dhaco, dadkii ay qaxaan oo dad 200,000 ku dhow ay maxay ahayday ay qaxeen, iyo maamulkii meeshaa laga sameeyey sida ay u maareyn karaan inay maxay ahayday dee beeldhan laba beelood ay isku dilaan oo maalin walba dad ay kaga dhintaan, gaadhi yar in la maareyn kari waayo, maamulka iyo garaadada gaadhigaa yar labada beelood u kala saari kari waaye, ee sheegi kari waaye gaadhigaa cidda leh, ama maxay ahayday samayn kari waayey inay gaadhigaa labada beelood kaba qaadaanoo cid gaara ku wareejiyaan ama maamulka ay gacanta ku hayaan. Haddii maamulkii meesha ka jiray iyo garaadadii maxay ahayday deegaankan inay madax u yihiin iyo odayaashoodii ay yihiin ay maxay ahayday maareyn kari waayeen inay beelahaas dee maamulaan arrintaas oo aanu meesha dagaal ka dhicin oo arrintaa ay xalliyaan, sidee bay talow dadka deegaanka sida dadka maamulka meeshaas haya iyo garaadadu ay doonayaan in maamulka dadkaasi ama dadka deegaankaasi ay dhistaan maamul iyagoo ay u madax bannaan yihiin? Dadka samayn kari waayey ama maxay ahayday kala furdaamin kari waayey gaadhi yar oo laba beelood isku haysto, sidee bay ummad dhan oo maxay ahayday deegaankan wada degta ay doonayaan inay maamul ugu sameeyaan iyo kala dambayn? Sidee u suurtogelaysaa? Waa arrin waxa weeye yaab leh. Waxaanina waa wax iska soo noqnoqonaya.
Sida iminka weli uu u taagan yahay gaadhigaa in laysku dilaa oo wax iska soo noqnoqonaya oo kanna dib laysugu dili karo, kuwo badan oo kalena maxay ahayday laysku dili karo, waxyaabo maxay ahayday iska fudud oo iska aan wax weyn ahayna laysku dili karo oo uu dhiig ku daadan karo. Waxaanina way iska jirayaan inta maxay ahayday meeshii ay sidan tahay oo nidaamkii dawliga ahaa iyo kala dambayntii iyo amniga ay meesha ka maqan yihiin. Waxa weeye dhibaatadani way iska taagnaanaysaa, ama hub ha laysku dilo, ama maxay ahayday beeluhu iskooda ha isu dilaan, ama dhac iyo kufsi iyo wax lamida maxay ahayday way jirayaan. Waayo mar kasta oo nidaamka dawliga ahi uu meesha ka baxo, dhibaatooyinkani waxa weeye dowlad la'aanta dhexalkeeda weeye. Wixii warar ka soo kordhanaa kala soco barnaamijyadeena dambe.